Bismillahi raxmaan raxiim. Istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Saab TV waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawo Saab TV. Xildhibaan, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in doorashadii dib u dhacday. Taa macnaheedu waxa weeye xildhibaanada waa loo kordhinayaa iyo guurta waktigii doorashooyinkana dib ba u dhacayeen waktigii la asteeyey. Waxaad ka tahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaa laga sugaya waa sharci dejintii. Waxaad fadhiyeen muddo 13 sano iyo dheeraada. Dad badan waxay naawilayeen inay idin bedelaan, idinkuna weli waa kusii adkaysanaysaan. Dibudhaca doorashada ka yimi ee dhinaceeda faa'iidada u ah, saad u aragtaa haddaad tihiin xildhibaanada golaha wakiilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Kayse Axmed Digaale iyo telefishinka Saab. Horta marka ugu horeysa, Kaysow, golaha wakiiladu waa runtaa, waxaanu imika fadhinay muddo 13 sanadooda. Waxaana la doortay bishii sagaalaad ee 2005-tii. Markaanu teeramka iyagii dhamaysanay, dowladihii kala dambeeyey waxaa timi muddo kordhin fara badan baa timi, laakiin macnaheedu ma aha taa golaha wakiilada ayaa ka mas-uula arrintaas. Waxa weeye horta xeerkiina lagu doortay ee berigaas la odhan jiray xeerka doorashada golaha wakiilada ayaa waxa uu jideynayay saama qaybsigii markaa lagu galay in hal doorasho hal mar oo qura lagu geli karo. Marka intaa kadib doorashada iyadu intii ka dambeysay waxay u xidhnayd arrin siyaasi ah, ma aha arrin sharciya. Runtii waa arrinta la yidhaha saami qaybsiga. Kaysoo markii 82-kan xildhibaan ee iminka halkan fadhiya waxay originally ka yimaadeen oo laga soo qaaday 33-kii xildhibaan ee 1960-kii laga doortay, laga dooran jiray xilliyadaas, maxay tahay, Somaliland. 33-kaas ayaa lagu dhuftay waxa la yidhaha 2.5, markaasay 82 yimaadeen. 82-ka matalan gobolka Togdheer wuxuu lahaa lix, gobolka Waqooyi Maroodijeex wuxuu lahaa toddoba, iyo afarta gobol ee kale ee Awdal, Saaxil, Sanaag iyo maxay ahayd Sool oo lahaa min shan xubnood. Saasay 33-ku ahaayeen. Dabeedna 2.5 baa lagu dhuftay. Matalan Hargeysa oo kale oo 17 iyo bar helaysa, marka tiradii toddobada lagu dhufto labiyo badh ayaa labiyo bar looga soo jaray, maxay ahayd Saaxil oo kale. 0.5 oo kalena waxa lagu kordhiyey meesha la yidhaha, maxay ahayd, Boorame. Saas 13 ku heshay. Suurtagalnimada markaa in sidaa lagu galo golaha wakiilada waxa ay ahayd arrin siyaasi oo ay ku heshiiyeen stakeholderskii, xisbiyadii markaa jiray iyo madaxweynihii markaa jiray isaguna talada hayay. Arrintii markay sidaa soo dhaaftay taayadii lagu doortay, wixii dambe waxay noqotay gobollo cabasho jeedinaya oo le saamigaasi naguma filayn ee ha laga soo fikiro. Waxaa raacay waxa la yidhahaa genderkii oo dumarkii oo iyaguna le qoondo ha naloo sameeyo. Waxaa kaloo iyaguna yimid dadkii laga tirada badnaa oo iyaguna le, maxay ahayd, waa in saami nala siiyaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin la isku riixriixay. Waxaanu matalan 2016-kii u gudbinay madaxweyne Siilaanyo inuu arrintaa madaxweynuhu ka gaari karo go-aan oo aanay ahayn arrin sharci ay laakiin tahay arrin siyaasadeed. Marka la soo gaadhana golaha wakiiladu ay xeer u bedelaan. Arrintii siyaasigeed madaxweyne Siilaanyo uu hayay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u gudbiyey madaxweyne Siilaanyo xisbiyada, xisbiyaduna madaxweyne Siilaanyo dib ugu soo celiyeen. Isagoo dabeedna madaxweynihii Siilaanyo haya buu xilka ka tegey, Muuse Biixaa yimi. Muuse isagoo haya golaha iyaga wakiilada ayuu soo gudbiyey. Waxayna soo gaadhay bishii lixaad baan filaya kalfadhigan aanu imika u fadhinay intaana fasaxa gelin kiisii hore oo fasaxba kusii dhow ayuu anaga xeerku noo yimi. Guddida arrimaha gudaha oo xeerka iyadu qaabilsan ayaana, maxay hayto, imika gacanta ku haysa. Hawl wacanna imika way wadaa, laakiin ma aha annaga marka uuna soo gaadhay. Horta waa markaa. Marka labaadna arrintaas siyaasiga ah ayaa duruufaha inta badan keentay oo loo oo ahayd in political solution ay stakeholdersku ka gaadhaan, inay xal siyaasadeed ka gaadhaan xisbiyada iyo, maxay tahay, madaxweynaha markaa talada haya. Dabeedna iyadoo xeer fudud annaga naloo keeno. Marka iminka intii naloo keenay waa intaa, iminkana guddidiiba haysa, waanuna, maxay ahayd toy, iminka ka doodi doonaa insha Allah. Ajandahana way noogu jirtaa, waa qodobada u horeeya, waa xeerarka u horeeya ee ku jira. Sideedabana institution kasta wuxuu xaq u leeyahay inaanu isagu doorasho isu haynin. Annagu doorashada isubaanu hayn, qarankii ku ayay u taallay. Haddii xataa la odhanaya tii horeha lagu galo, inay iyagu kusoo gaadhaan oo yidhahaan war bal tii horeba ha lagu galo dee. Laakiin xisbiyadii iyo mucaaridka ahaa iyo xisbiyadii oo dhan iyo madaxweynihii ayaa dee, maxay tahay, arrintii xagga iyaga soo riixay iyadoo sharci ah. Marka taas iminkaanu haynaa mas-uuliyadda anagu ma lihin. Waxaan la yidhaha collective responsibility bay ahayd, mas-uuliyad wadareed. Laakiin mas-uuliyad wadareedda annaga intii iminka xilka naga saaraa ee qaybta iyada ahayd si wanaagsan baanu wadnaa, iminkaanu wadnaa. Workshopbaa laga soo qabtay gobollada, waanu ka gudaynaa waajibaadkaygii, laakiin anagu mas-uuliyaddaa ma lihin.
Xildhibaan, madaxweynuhu wuu sheegay Wuxuu yidhi saama qaybsigii golahan u gudbiyey, xeerkii golahan u gudbiyey, tii haweenka golahan u gudbiyey, tii dadka laga tira badan golaha. Arrinta waxa u taalaa golaha wakiilada, iyagaa dhamaynaya. Marka taa laftiina maxaad ku horeysaa?
Goormuu noo soo gudbiyey madaxweynuhu? Intuu noo soo gudbiyey imika waa xilligaa aan kuu sheegayo. Taasina waxay u baahan tahay kaysow, xildhibaanadu waxay ka soo kala jeedaan gobollo badan, waxay ka soo kala jeedaan. Markaa saami qaybsiga marka la odhanayo iminka gobolka Awdal intaa ma laha, gobolka Sool intaa ma laha, waxaa laga yaaba xildhibaanadiina gobolladaasi ka kala kooban yihiin oo in dooda laysku mari waayo. Markaas sidaanu u jeednay in lanoo soo fududeeyo xisbiyada iyo si siyaasiya noogu soo fududeeyaan, sidaasay ahayd. Laakiin iminka arrintaa annagu waanu wadnaa, hawsheediina waanu ka gelaynaa. Golaha wakiiladana annagu isumaanu hayn inaanu 13 sano fadhino. Qarankii ay ahayd iyo dadkii kale ay ahayd dee inay doorashooyinka sababeeyaan ayuunbaa taayadana dib u dhigayey. Tii kalena dadku baaba lahaa mar walba malaa madaxtooyada ugu muhiimsanoo ta madaxtooyada baa kiisa la soo horeysiinayay. Laakiin annagu waxaanu isu haynay dee may jirna xeerna halkaasoo diyaar ahaa haddii lagu qabanayo.
Xildhibaan, dad badan waxay aaminsan yihiin kalfadhi kasta doorasho ajendaa way ku jirtaa xeerka doorashooyinku, kalfadhi kastana way ku dhammaataa isagoo aan laga doodin. Taa lafteedu miyaan ahayn idinkaas dhaafinayaan niyadu hayn baalkan?
Kalfadhigan iminka ayaa lagu soo diray xeerkan saami qaybsiga uu ku jiro ee kootada ku jirto. Waa kalfadhi iminka unbu ajantaha kalfadhigan markaanu fadhiisanay ayuunbuu ku jiraa. Taana iminka dhawaan bay golaha wakiiladu iyo kii hore oo aanu dee gelinay iyadoo aanu fasax sii gelayno 15 casho, maadaama uu culus lagama gaarsiinin 15 days fasax ayay ka harsan.
Iyo kii hore.
Sidaa awgeed cidina may codsanin in la kordhiyo maxay tahay muddada kalfadhiga golaha oo laga sii doodo. Markaa sidaasuban iminka hawshayadii annaga waa diyaar, waanaanu maxay tahay gudagelaynaa dhawaan, waanaad arki doontaa anagoo ka doodayna.
Mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada qayb ma ku lahaanaysaa golaha wakiiladu? Qayb mas-uuliyaddeeda ma qaadanaya? Yaa ka mas-uul noqonaya se?
Anigu maaha, waxa weeyaan yaa noo keenay in Hargeysa 20 yeelato, Burco 15 xildhibaan yeelato, Saaxil yeelato 10 xildhibaan, Awdal yeelato 13, Sanaag yeelato 12. Tirada sidaas ee lagu soo heshiiyey, stakeholders baa ka soo heshiiyey, xisbiyaa ka soo heshiiyey, madaxweynaha ka soo heshiiyey, golahiina markuu ka dooday dabeedna sidii buu sharci kaga dhigay. Tiun baa la yidhi imika dib ha loogu noqdo. Taasina way nagu adkaanaysaa golaha wakiilada runtii. Waxay u baahanaysaa workshopyo la qabtay oo la soo qabtay sidaad u aragtay. Waxay u baahanaysaa in si miisaan leh looga hadlo. Waxay u baahanaysaa arrin cusub oo xeerkaaba lagu soo daray dee imise haween noqonaya marka 15 xildhibaan laga sharaxaya Burco, imise haween noqonaya. Waxaasoo dhan hawl bay u baahanayaan, imise minority noqonaya dadkii lalahaa laha la siiyo.
Laakiin maadaama xeer dejintii dalka tihiin idinku, qaybta ugu weyn inaad qaadataan sooma?
Annaga qaybtayda waxaa ka mid ah wax bisil inaanu xeer ka dhigno. Bulshada markaad xeer u samaynayso waa inaad intellectual casuuntaa, waa inaad tahdaa maxaa qarankeena ku habboon, waa inaad xeerar rifargaraysaa kuwa jaarka ah oo kale, Eritrea nagu dhow ma Suudaan ma sidee wax u qaybsadaan. Xeerar baa de xeerarka dunida oo dhan wax walba imika waa iska diyaar. Marka xeerka ugu dhow contextkeena ama inoogu dhow had iyo jeer la isticmaala, ama hadduu noqoto ka macdanta, hadduu noqdo ka doorashooyinka. Marka had iyo jeer waxaa la yidhahaa xeerkaasi talow keebaa inagu applicable oo inagu habboon oo dhaqankeenii iyo bii'addeena saynu u nooleeyo. Marka dee daraasad baa la sameeyaa xeerka, dee maaha intaan one day doodno iskama soo saaro dee. Markaa si badan oo dunidu u dhaqanto ama regionkan Geeska Afrika u dhaqmo baanu eegnaa. Marka taasaa la doonaya in la waafajiyo.
Laakiin xildhibaan, dad badan waxay aaminsan yihiin xildhibaanada golaha wakiiladu hal qodob oo keliya isku raacaan. Waxay isku raacaan marka muddo kordhintu ay timaado, waa majority oo laftoodu saddex muddada fadhideen, waa markii shanaad imika muddo kordhintu.
Horta muddo kordhinta, horta waaye muddo kordhinta, horta muddo kordhinta yaa sameeya?
Taa maxaa
Muddo kordhinta anagu waxaanu u codayna maaha dee, golaha iyagana wax soo mara maaha, aqalka iyagana wax soo mara maaha. Annagoo iska fadhinin baa la yidhaha waa laydin kordhiyey. Eg, waxay ka timaadaa sidaad procedureka waxa weeye, commissionka ayaa waraaq soo qora oo yidhaaha sidaad maanta dhaweed ba arkaysay 120 sida cisho marka ay ka hadhay doorashadii ayuu commissionku waraaq soo qoraa, madaxweynuhu u soo qoraa, madaxweynuhu yidhaahaa doorashadii ka gaarsiin mayno, madaxweynuhu golaha guurtida u gudbiyaa.
ku dhawaaqaan?
Procedurekaas xagguu naga soo maraa? Annaga sharciga ee dalka u yaalla nama soo maro dee. Markaasaa la odhan kari lahaa marka sharciyaddu idin soo martaa baa isu codaysaan, kordhinteeda annagu gacan kuma lihinoo faruma taagno. Dee niyadaad kala socotaana wax la isku eedayn kara maaha. Commission oo institution jira oo sharciyabaa ayay ka soo bilaabantaa. Madaxweynaha head of statekii dalka u sarreeyey bay soo martaa, guddoomiye aqalka sare oo golaha wakiila ee golaha guurtida ayay martaa, iyagaa ka dooda, iyagaa cod ku ansixiya. Meel aanu ka soo galno kordhinteedu anigu ma jirto.
Xildhibaan, dad badan iminka 13 sanaad fadhideen, kuraasidii waa ku daasheen, dad badan intaa wada eeganayeen.
Iminkana dib baa laydin kordhiyay markii shanaad. Xildhibaanada ma ka iman karta inay yidhahdeen war waanu ka daala kuraasadii, waan iswada casinaynaa, cid cusub timaada hana bedelo, mise waxaad ku qabsanaysaa un doorashaha lagu bedelo doorashan ku yimi?
Dee horta wixii sharciga odhanaya dee constitution baynu leenahay oo madaxweynahaas iminka dalka madaxweyne la-aan dee ma soconayso, baarlamaanad laan-la-aana dee dalku baarlamaan la-aan yeelan maayo. Vacuumkana dee constitutionkeena ma ogola inuu golo wakiilada intuu iswada casilo uu banaanaado, dee ma ogola. Dee mar haddii constitutionka iyo sharciyan aanay banaanayn inaad intaad iswada casisaan iska lugeysaan oo marka doorasho ay timaado un qaranku doorasho qabsado, mar haddaan shuruucda dalka ogoleyn dee inaan fadhiyo waa ku khasbanay.
Waa iska fadhiyeen. Madaxweyne awood mule inuu kala diro golaha wakiilada?
Uu leeyahay, de uu leeyahay, laakiin madaxweynuhu waxaa jira dee waxyaalaba uu dastuurka ka reebay, matala sanadka hore oo kale iyo sanadkiisa u dambeeya iyo sanadka golaha wakiilada u horeeya oo kale. Laakiin waxaa jira madaxweynuhu dee marka uu golaha wakiilada kala diro muddo 60 casho gudahooda dee waa inuu ku qabanqaabiyaa doorasho golaha wakiilada dee, oo golahii wakiilada dee iyagoo 60kii casho fadhiya 60 casho gudahood dabeedna ay golihii kale dee ku yimaadaan. Dee markaa taasi waxa weeyaan uun dee imikaba qaranku waxba iskama xusiyeen hadduu doorasho qabanayo. Annagu dee maaha wax ma jirto dee wax annaga noo calmaday inaanu fadhino. Madaxweynaha nagu yidhi doorasho waa qabanaya, mooyi dee muu qaban. Waa taasoo arkaysa duruuf baa timi, circumstance. Annagu circumstance dee constitutionku sheegay iyo duruufo constitutionku sheegay dee annagu maanaan samayn.
Laakiin duruufihii may keenin.
Ya.
Duruufihii dastuurka ku qayaran ee doorashooyinka saameeya ee dib kordhinta keenaya xeer 81 mise 83 dee meesha kama muuqato imika.
Dee horta ayad inay doorasho dhici weyday iminka waxaad adigu akhridaa komishanka doorashooyinka qaranku muxuu u cuskaday inay doorasho dhacay? Ma wuxuu yidhi wixii uu u cuskaday un akhriyo, markuu madaxweynaha u soo gudbiyey, madaxweynuhu guurta u gudbiyena wixii ay u cuskadeen markaa akhri.
Maxaa?
Dee hadday sharci darrada iyo dee markaa waa laga doodiyey, dood ka qaba haddaad doonto. Laakiin annagu dee niman halkaa taagan oo iska fadhiya oo meeshan dee Ilaahay intii u gartay u fadhiyey, oo iminkana haddii qaranku doorasho qabanaya hadduu naga qaadayaba dee diyaar u marnay.
Laakiin idinku si aad u aragtaan moral ahaan,
Moral ahaan dee waa jeclaan lahayn inay doorasho hadday
maadaama dadkiina ka soo taagan yihiin muddo kordhintii, idinku moral ahaan wixiina ay socon waayeen.
annagu horta markii aanu kiisa sharaxaynay 5 sannadood baan ugu talagalnay. Ilahay nafta noo daayo, dee shantii sannadood waa dhaafto. Dee maanta intaa meesha Ilaahay noo qoray baan ku fadhinaa. Gole kale oo guurtida waa fadhiyaa. Dee waxa weeyaan madaxweynayaashii hore waad arkaysaa oo Somaliland dee dimuqraadiyaddeedu way ciirciiraysaa. Madaxweyne walba teeramkiisa wuxuunbaa dheeraa intaynu imika garanayno. Daahir Riyaale waad garanaysaa, madaxweyne imika u dambeeyey Siilaanyo dee 7 sannadood buu maxay ahayd ayuu fadhiyey, 5 sanana waa la doortay.
Fadhiye.
Ma aha wax dee annaga oo noo gaara.
Laakiin wax caadi iska
Marka waxaan u malaynayaa anu qarankani, waxaan dee aaminsanahay qarankani inuu mar ka bixi doonto qabyadeena ku jirta xeerarkeena iyo hanaan socodka dimuqraadiyaddu ay leedahay. Iminka waxaynu ku jirnaa process, annaguna processkii baanu ka mid nahay. Golaha iyaga wakiiladu wuxuu ka mid yahay processkii dimuqraadiyadda ee salka u dhigayay dowladnimadan. Markaa kuwa horeeya kuwa dambe way la dhaafi doontaa, laakiin waxaa iman doontaa maalin qof waliba teeramkiisa aanu maalin ku darsan.
aanu dhaaf.
Maalintaasina waa maalintaynu qabyo tiranno waxaan la idhaaho dee dimuqraadiyadda iyo electionsku ruleskan ay leeyihiin, hadday tirakoob tahay oo markeediiba la qabto, hadday tahay dadkii dee u lahaa inay footeeyaan, hadday tahay goobihii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay timekii iyo dowladdii dee dabada ka riixaysay, waxaasoo dhan maalinta inoo sugmaan dee waynu ka baxaynaa.
Doorashooyinka Soomaaliya soo ku dhaqantay dimuqraadiyadda iyo xeerarkan adduunka hadda jeer dee indhaha inoo soo jeediyey, dad badan waxay ku tilmaamaan in dimuqraadiyaddii inay ku ururtay iyo doorashooyinkeeni doorashooyinka madaxtooyada oo keliya waa ta keliya ilaa hadda qabsoontay ee la iska bedelay, inkastoo laftooda ay dubdhac ku yimaado. Arrintaas aad u aragtaan?
Waxaan u malaya dee way kala saameyn badan yihiin, waa kursiga ugu sarreeyay qaranka. Marka waxaa laga yaabaa dee isaga in haddii la qaban waayo khilaaf badani uu ka dhasho, oo maxay ahayd toy dee xisbiyaduna waxaad moodaa inay habeen jeer xoogga saaraan madaxtooyada, oo madaxtooyadu dee marka u dambeysa saddex nin bay isugu soo harayaan. Dee saddexdii nin baa odhanaya war aynu tartanno, si dadkuna saddexdii maadaama uu kala qaybsamay dee kursigii dabeedna madaxtooyadu wuxuu noqday had jeer mid badka yaalla. Laakiin golihii wakiilada iyo golihii guurtida oo dee 100 iyo dhowr iyo 60 dee waxay noqonayaan dadka u tartamaya inay saddexda xisbiba markay sharaxaan, dee waxaa laga yaabaa dad dee 500 ku dhow dhow inay noqdaan haddii labada golaba la sharxo, ama golahan 240 iyo dheeraad lixda inay saddexda xisbi sharaxaan. Marka dee waa dad badan oo maxay tahay taasi waxay noqonaysaa in Maxay tahay, waa laga yaabaa doorashadu markay socoto inay ka xamaasad badato, laakiin markan madaxtooyadu way soo ururaysaa, waa halkii u sarreysay, dabeedna halkaa iyaydaan isu qabsane Ayaa sababta keenaysa.
Ayaa sabab keenaysa. Okay, maanta waxaad ansixiseen xeerkii booliiska saddex jeer oo hore, saddex jeer baa golaha dib loogu soo celiyey, horaa loo ansixiyey. Qodobaa la isku hayaa. Qodobadaasi waxay dan u yihiin oo dhibaato yani bulshada, dowladduna weydiisa, waa sababaa keena in lagu soo celiyo. Sida waxaa ka mid ah in rasaas booliisku u isticmaali karaan xilliyada mudaharaadka. Maanta xeerka waa ansixiseen, hay'adaha xuquuqlisaanku way ka biyo diidayeen, dad kaloo badanna indhaha gaar bay bulshadu aada uga haysay. Baa ka waran ansixintaa maanta?
Xeerka booliiska maanta waanu ansixinay, waxaananu ku adkaysanay un halkaygii hore runtii. Waxaanu u qodobkii waanu ta'kiidinay, waanu ku caddaynay dadka rasaas nool qof aan hubaysnayn looma isticmaali karo rasaas, maxay ahayd, nool looma isticmaali karo.
Kaa waa bedeshay.
Dowladdu dee waa inay doonataa ama sunta dadka ka ilmaysiisa ama biyo baragshara, dee wax badan maaha. Taa golaha iyagu dee wuu ka soo horjeestay. Ma garanayo dee anugu hay'adaha xuquuqdu waxa ay diideen kale oo maxay tahay. Waxaanu kaloo ku daray dee qofka marka aanu ninkan booliskii dee waa ciidan, maxkamaddii xaqa u lahayd inay maxkamad ciidan noqoto, malaa ay qolada civil society-guna doonaysay inay la keeno civil, maxay ahayd, toy maxkamadahan dee civil ka ah, laakiin dee qofku waa ciidan. Ciidankiina dee waxa weeyaan ciidanku dee discipliinkiisi iyo maxkamadihiisii buu dee leeyahay oo constitutional dee taana anagu halkeedii baanu dee marinay. Qof dembi lagu saamaxaya iyo askari dee dembi lagu saamaxaya oo qof iska dilayna ma jirto. Waxaa loo raacaya qofkii dembigaas ka galay iyo ciddii amarka bixisay. Waxaa kaloo la raacayaa in askariga matalan booliiska, waxay nagu badnayd beri dhaweyd in askariga booliiskii isagoo gudanaya dee shaqadiisii qaranka inuu dee xabad rido oo dabeedna dad ku dhaawacmaan, oo laga yaabo in loo qabsadaba askarigaas ehelkiisii iyo maxay ahayd iyo qaraabadiisii iyo qoladiisii de ama matalan qabiilkiisii inay magta bixiyaan sidii dhaqanku ahaan jiray.
Halku ka soo jeeday.
Taana dee waanu ka hor dhimo qofka dee shaqo qaran ku jira, askariga ee hawl gudanaya, dee wixii uu geysta dowladda qabto baan. Marka dee anu maan arag weli maanta, dee waan arkay in ama waan markaan golaha ka soo baxnay waan arkaynay dee qolooyin meelo shir jaraa'id ku hayay oo maan dee runtii maan arag qodobaday ka hadleen. Dee qodobaday ka hadleen annaga markaanu ansixinay dee iyagaa sheegi doona bal meelaha ay xabashada ka muujinayaan, laakiin annagu sidii dadka iyagana rasaastii waanu ka ilaalinay. Booliskuna dee waxa dowladahaba dee Maraykanka iyo dowladaha waaweynaba dee rasaas marway isticmaalaan haddii ciidan hubaysan iyo arkaan. Taana looma diidi karo dee ciidanka qaranka haddii dad hubaysan ay ku hor yimaado, laakiin dad aan hubaysnayn ama mudaharaadaya ama dee sidaas gacmahooda ay yihiin in rasaas loo adeegsado nool, taa waanu ka saarnay, maxay tahay, xeerka.
Cabanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar buu baxay. Muddo 2 wiiga buu gobollada bariga ayuu marayey, soo noqday. Safarkaasi sidee buu kula muuqdaa?
Horta madaxweynuhu xaq baa loogu leeyahay inuu soo booqdo, maxay tahay, gobollada uu u kuurgalo dee xaaladda ay ku sugan yihiin iyo inuu maxay ahayd dee soo indhaindheeyo oo baahiyaha waddanka ka jira na soo eego. Madaxweynaha imika wayeer baa dee u buuxsamayey, waana markii horreysay gobollada bariga dee u baxo. Runtii dee xaq buu leeyahay. Waxa muhiima uun socdaalka madaxweynuhu inuu ka turjumo, inuu ka jawaabo baahiyihii maxay ahayd dadkaasi ay ka hadleen. Waxaa kaloo muhiima dee inuu noqdo mid xog ta baahiyaha lagu soo ururinayo madaxweynuhu, aanu dee iska noqon socdaal dee khali ah. Marka baahiyihii dadka iyo bulshadii halkaa la soo ururiyey ee xogta lagu soo ururinayay inuu ka jawaabaana dee mid aada u muhiima weeyaan. Waxaana dee maxay ahayd safarka madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay in la soo dhaweeyo, weliba dadku soo dhaweeyaanna waxay muujinaysaa midnimada iyo sharafta madaxweynaha. Dee madaxweynuhu wuxuu huwan yahay dee sharaftii qaranka, marka dadku inay soo dhaweeyaanna iyaduna waa mid aada u fiican. Waxa si socdaalku najaxiisu ama guushiisu ay tahay runtii dee laga jawaabo baahiyahaas oo maxay ahayd arrimaha mashaariicda horumarineed dee loo badiyo dalkeenna haddii la yidhaaho, taasunbaa anugu arkaa.
Ma la odhan karaa, xildhibaan, gobollada bariga ay madaxweynuhu safar ku maray waxaa ka jiray tabashooyin kala duwan oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaa ka taagneyd saameyntii doorashada iyo xanafta ay kaga tagtay. Waxaa jirtay tabashooyin kale oo dheelitir la'aan dhinaca xukuumadda la eegayey. Waxaa kaloo iyadana jirtay Gobolada bariga Somaliland, Sanaag ama Baran ama Taleex oo kale, waa gobolada Somaliland, waana gobolada hadda jeer buuqa marka taagan yahay. Ilaa Puntlandna ilaa madaxweynihii baa yimi, kuwaa laftooda cagtuu gelin doonaa. Arrimahaas maad wax ma qaban kara masalada?
Wada runtii madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada dhacday runtaayoo xanaf badan bay ka tagtay. Doorashooyinkuna waa iska nature oo waxaa la yidhaha post election conflict. Markay doorashooyinku dhacaan had iyo jeer wadamada waaweynba waxay ka tagtaa qaybsanaan iyo dadku in doora by nature sidii loo kala qaybiyey ayay iska sii sidiisii ahaadaan in doora. Marka runtii tan waxay way jirtay, waxaanay ahayd doorashadani anigu intii aan doorasho garanayo mid xamaasad badanoo weliba aad mooddo inay qabyaaladdu ay xoog cirka isku shareetay u kacday. Markaas arrintaas dee madaxweynuhu inuu dejiyo dee waa arrin looga baahan yahay. Sideedabana waxaa dejin kara intaa qofka madaxweynaha noqda ee markaas uu kursiga ku guuleysta ayaa maxay ahayd toy percentage-ka arrintaas inta badan daweyn karaa. Marka taasi waa dee inuu wax ka qabto madaxweynuhu arrintaa. Dee kulley dadkuna way kala hadlayeen, isaguna waxyaalihii ka hadlayay bay ka mid ahayd. Marka inuu arrintaa wax ka qabtaa dee aad iyo aad bay muhiim u tahay. Midda labaad, gobollada bariga runtii way ku jirtay booqashadu in madaxweynuhu dee Sanaag Bari iyo meelaha in la tago, waayo dowladda Puntland waxaad moodaa iminka istaraatijigeediiba inay u bedeshay xagga Tukaraq matalan intay ka tagto gobollada Sanaag Bari inay imika aad ugu mashquulsantahay baad moodeysaa. Marka runtii areadaas waxay u baahan tahay dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dee inay fiiro gaara intay u yeelato. Waad arkeyso dee waxay ku qabsadeen golahoodii wasiirada shirarkoodii. Waxaad arkaysay madaxweynuhu markuu tegey Sanaag inuu madaxweynaha Puntland yimi, waa provocation inuu Dhahar yimi oo socdaalkii socdaalku soo beegay had iyo jeer, taasoo aan arrimaha dee u wanaagsanayn had iyo jeer curfiga siyaasadeed aan fiicnayn. Marka waa yaro provocation ama gardaray u yara muuqanaysa markay saasoo kale tahay. Marka runtii de waxay u baahan tahay areadaasi in si gaara loogu hayo isha oo dee laga howlgalaa bay u baahan tahay.
Sanadkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka dalka ku guuleystay uu fadhiyey, waa markii u horeysay jabhad mucaarida ama dadka soo horjeeda hubaysan ay Somaliland ka tagaan. Sidaan ognahay, Caare ciidamada qaran ka mid ahaa, waa raggaa jabhadda iminka de mucaaradku ah. Waana markii u horeysay ay qaab caynkaas ama jabhad ay ka bilaabantay dalka.
Sax.
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi arrintaasi waa nasiib daro. Waxay ahayd arrintaasi mid aan iminka inagu wanaagsanayn bay ahayd, laakiin muhiimaddu waxa weeye sidee loo xaliyaa markay wax yimaadaan. Caare horta anigu markaan iminka fikirkayga waxaan odhan lahaa taaliyahan iyo ciidamada Somalilandna mid baan odhan lahaa, Caarana mid baan odhan lahaa. Kiise odaygii Maxamed Cilmi Martilaaqe iyo awowga hawad garansa, ilaahay u naxariistee, oday chief caaqile buu ahaayo. Waxaan xasuustaa 1900 iyo dhowr statekii baa mar ninkii Gaani la odhan jiray, maxay ahatay, ahaa Taliyaha qaybta ciidanka 26aad Somaliland ayaa u yeedhay markaa awogey.
taliyaha qaybta 26aad.
Markaa wuxuu isagiyo dee reer kaaba matalan familiga uu awogey caaqilka u ahaa, isagoo markaa Gaani doonaya inuu kala hadlo saraakiil reerka ka tirsanayd oo odayga awogey hooyaday dhalay uu caaqil u ahaa oo Lixle ilaah naxariistee ka mid yahay oo Xayd Garba ninkii loon jiray ka mid yahay. Oo markaa adigu Gaani baa wuxuu ku yidhi, "Caaqil Maxamed, waxaan doonaynaa ninkii Lixle iyo ninkii maxay ahayd toy Xayd iyo," ayuu ka cawday oo yihi ninkaa Lixle dowladdii Siyaad taliyaha generaalkii isagoo ah Siyaad Bareebo ayaanu aan kala hadlay haddaan Gaani ahay oo aan idhi koras noo dir anagii Lixle. Markaa ninkii sidaa ahaa berigaa dabeedna koras baa labadeedaba uu noo wada diray Siyaad Barre. Ninkii kale ee Xayda diyaaradda ii waday maalin dhaweed wuxuu ii galay halkan iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo dil assassination buu igu sameeyo, xagga Ilaahay un baan ka baaqsaday. Lixle qarankii wuu duminayaa oo xaggaasu ku maqayay, markaa soo xeree buu ku yidhi oo dee ka howlgal caaqilka. Marka awogey baa wuxuu aduu hadallo badan buu soo yidhi, laakiin wuu maamaho. Wuxuu waxaa ka mid ahaa inuu hadalladiisii aan uga socdaa, wuxuu yidhi, "Wallaahi inamadaasi inankaa Lixle iyo sarkaalka ahaa iyo Ilaahu naxariistay iyo Xayd Garbadh," wuxuu yidhi, "Maxamed Xaashow, nimankaa wuxuunan ku ogeyn iyagoo dowladda Soomaaliyeed dee janano u ah Oo u shaqeeya.
Oo shaqeeya.
Waxaa adeer ay ka cabanayaana waxay cuqaashuba garanayso Maaha buu yidhi oo dee adeer cabashadaasi adiga aada u fahmayo garanaya, dee ma dee adigay ahayd inaad daweysee odayaasha iyada yar imika yaa maxay ahayd dee waxay wax ka soo qaban karayaan inamadu waxay ka cawdeenba Garamayne inamadaa idinkaan idinku ogeyn unbuu adigu calaa kulli xaal yidhi.
maaha. ma garanayo.
Inamadaasi inamadiinima idinkaan idinku ogeyn oo wada shaqaynaye waxay ka cawdeen idinkaa garanaya, dee la hadla buu yidhi. Markaa iminka ama hogaanka ciidanka ahaado ama dowladda Somaliland ahaadee, Cara wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Qaranka Somaliland.
Iyagaa lagu ogaa.
Iyagaana lagu ogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hadduu yahay Generaal Nuux iyo hadduu yahay hogaanka ciidanka iyo hadday yihiin saraakiishii ay saaxiibka ahaayeen, inaanay marna xidhiirkii goyni waa muhiim. Inay Cara la hadlaan, saaxiibadii bay garanayaan, waxay garanayaan siday dadka isugu dhawaayeen in dhowr iyo 20 sanooyin ka badan bay iminka wada joogeen. Xidhiirku inuu go'a maaha. Sideedaba communicationku hadduu goo waa markuu khilaaf u yimaadaa. Dee markaa ninkaa ila isagaa lagu ogaa, beeshiisa ku ogeyd, yaan la odhan iminka beelay ka howlgala. War ciidankii ninkaa yaqaanay waa inuu ka howlgalaa oo uu la hadlaa oo uu la xidhiidhaa oo aanu xidhiirka goyn. Iyada dowladda iyo ciidanka qaranka markaasaan odhan lahaa. Caarana dee mid baan odhan lahaayo, Caarow ina dee waa la isgaranayaa oo maxay ahayd toy dee isaguna nin ciidanka qaranka oo sarkaale buu ahaa. Carana waxaan odhan lahaa waa nimayo dee ina 20-kaas sannadood nimankii aa saaxiibada ahaydeen ee isku miiska ahaydeen ee aa meel wada seexan jirteena, dhaxan badan iyo dhibaatooyin badan oo dagaal iyo gaajo badan iyo haraad badan ay idinku wada dhacay, idinkoo qaran kaa Somaliland waa difaacaya. Maanta inaad iska hor timaadaan oo rasaas isku adeegsataan ma fiicna. Dhiigooduna saaxiibada adigana waxba kuu tari maayo. Saaxiibkaa rasaas ku dhacdo ama inankii aa wada joogteen kalaad madaxdaba u ahayd oo laga yaaba inuu intaasoo xaasil leeyahay oo maanta xabadi ku dhacdaa, qiima alla qiimay adigana kuu leedahay ma jirto. Ama adigaba dee kuwa kula socda dhiigoodu maxay ahayd waxba tari maayo, kuwan aad laysaana waxba tari maayaan, iyadoo wax lagaa dilaana waxba tari maayo. Waxaan kula talin lahaa Caro inaad maxay ahayd adiguna waxaad yeeshaa waar saaxiibada dee ha quusane, adiguna isdiyaariyo wadahadal la isu diyaari. Dadka talada ka qaadanaysaana dad tala qabeena ha ahaadaan. Dadka qaar baa iminkadaa meelaha dibadaa ka odhanaya annagaa soo xereyna oo siyaasad iyo waxbuu soo fuulayo oo odhanaya annagaa. War adigu negotiationka galo, telefoonkaaga iyo hawshaada iyo waxaaguba adigu gorgortankaaga iyo Generaal wax hogaaminayo oo gorgortanka gala, adigu toos u noqo.
Wixii tabasho, wixii
wixii tabasha iyo wixii kalaba. Laakiin adeer dee dadkaa sidaa u wada dhalateen waxba dhiigooduna tari maayo. Hadhowna marka waxa dhaqan inoo ahaad adiguba ka warhaysaa in marka intaasoo qof dhibato marka dambe un la yidhaaho wixii daadkaana daar ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, sidaa inagu heshiisiyey. Hadda waxaa dhintay intaasoo qof, waxba inaad tari mayso iyadoo cid dhimatay
Markaa Maxamed, waxaad leedahay arrinta wadahadal iyo nabad ha lagu iyo nabad ha lagu dabalo.
wada hadal waxa Weeyaan labada dhinacba wada hadal iyo inaan xidhiirka la goyn. Waxbana tari mayso ereya curfi lahoo ama Cara lagu caaya ama uu mid kale lagu caaya, waxba tari mayso. Ma markaan dee wanaagga doonino, aniga wanaag baan doonayna, waxa weeye wanaaggaas in haddana la isku soo dhawaado oo maanta dadku gob wuxuu ku yahay nabadgelyada, gunnimana waa nabadgelya darrada. Intaa maanta lagu joogo ee ay Soomaali lagaga duwan yahay baa goobnimo lagu yaho, wax lagu tashanaya, caruuri wax ku baranaysaayo. Dadka dibadahana mid baan odhan lahaa, hadiyo jeer dadka dibadooda dad wanaagsan oo dadka Somaliland qayb weyn bay ka qaateen runtii, 90% way wanaagsan yihiin. Laakiin 10-ka yare inaad yar caadifadaysanna fariin baan fari lahaa. Waxaan odhan lahaa waxba idin tari mayso habaryartiin oo qaxda ama hooyadiin oo qaxda ama ayadiin oo qaxda oo idinkala soo hadasha dee meel cidlaa oo taada dagaaladii iyo wax idinkala soo baahi idinku abuurta, waxba tari maysee. Gobonimadu waxay ku jirtaa dadkiinu halkaa degan iyo nabadgelyada inaad ha ka shaqaynina fidmo had iyo jeer, wanaag iyo nabadgelyo ka shaqeeya, taasu baynu wax ku helaynaa. Oo caqliga caadigii marka dambe uu isu soo noqonaya. Haddii la idhaaho berigii hore kaysa Soomaali waxa burburiyey wixii loo jiray proxy war. Matalan Ethiopia jabhad bay lahayd, EPRDF iyo TPLF iyo Soomaaliya baa garan jirtay. Mucaaridka kale ee Soomaalida ah Ethiopia joogana maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa dee inay Ethiopia baa garaynayso. Suudaan saasoo kale ahayd, Rwanda saasoo kale ahayd, Angola saasoo kale ahayd. Iminka proxy warkaa dunidii way iska dhaaftay oo ma jiro dowladu jabhada ay isku hubeeyaan. Oo dee berigii hore fursaduhu saasay ku yimaadeen. Ama dowladdii Siyaad Barre inuu la dagaalano, dowladdii Siyaad Barre dee waxaa lagula dagaalamay dee dictator buu ahaa oo maxay ahayd toy dee dadkii dee la laynayo.
Waxaana lala helay dee cid aad ka soo helayso oo maxay tahay oo dee muraadkaaga kuu qudmanaysa oo ku taageeraysa.
Ku taageeraysa.
Laakiin maanta dee dadku sidii maaha. Inaynu qoryeysu qaadanana walahi aniga lama fiicno oo dee Muuse Bixi mar haddaad madaxweynaha waxaad doonto ku odhan karayso, intaad madaxtooyada istaago caawa oo dhan aad u tiri karayso, waxba qorigii iyo ciddeed la laaya oo iyo dad kale oo iska laaya waxba tari maaya maan anigu aaminsanahay.
Xildhibaan, Somaliland iminka waxaan sin la wada soconno isbedelaa ka socda Geeska Afrika, xawli baa u socdaa. Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu tilmaamo lagu dhaliilaa inay fadhiid noqotay, siyaasaddii dibaddana ay Somaliland soo gaabinayso, ay ku soo oodmayso, ee dad ban aamina soona xidhxidhmayso sanadihii ugu dambeeyey. Arrintaas adu maxaad ka odhan lahayd? Sideyse kula muuqataa?
Runtii dee maxay tahay isbeddelkan ka dhashay Geeska Afrika ee imika dunidoo dhan ay hadal haysaa, waa mid horta maxay ahayd toy dee qaatay tallaabo weyn oo isbeddel weeye runtii, oo dunidoo dhanna dareentay, mandaqadana dee laga dareemay. Arrintaasina waxaa dhacday markii uu dee madax ra'iisul wasaarahan Etoobiya Abiy Axmed uu la wareegay maxay ahayd toy talada dalka Etoobiya. Etoobiya oo la yidhahdo dee waa hegemony oo Geeska Afrika waa 100 milyan oo iyadaa maxay ahayd toy hogaamis ama u xoog weyn ayaa taladeedii waxaa ku guuleystay dee nin waxaa yimi prime minister. Prime ministerkaasi wuxuu qaaday tallaabooyin markiiba la dareemay. Dhulkii ay isku hayeen Eritrea buu siiyey Badme. Wuxuu kale oo u kala dab qaaday Soomaaliya iyo maxay ahayd toy iyo maxay ahayd toy iyo Jabuuti iyo waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Eritrea iyo oo Soomaaliyana laga yaabo markaas ciidamada Soomaaliya ka dagaalama loo tuunsanaa inay Eritrea taageerto.
Go'aamo hore loo qaadan oo kale.
Soomaaliyana waxa uu xidhiirkii saddexdoodii baa markaa isku xidhmay oo dee heshiisyo waaweyn wada gaadhay oo se kala dab qaado. Dee runtii political change weyn bay dee ahayd ayay tahay arrintaasi. Markaa waxaad yar moodaa inay saameyn inagu yeelatay, inkastoo dowladda Etoobiya dee ilaa iyo hadda war muhiimi ka soo bixin, laakiin haddana waxaad aragtaa dee in dowladdii Soomaaliya oo innaga madax bannaan Somaliland ka soo horjeedaa inay dee active tahay siyaasaddeedii arrimaha dibaddu. Marka runtii anigu waxaan u arkaa arrintaas inayna saamaysay. Dowladduna dee way ka aamustayoo mar haddaan dowladda Etoobiya hadal iyaduna dee way iska aamustay, laakiin waa la arkaa saameynta inagu yeelatay.
Saameynta inagu yeeshay
Waxaad kaloo moodaa marka laga hadlayo dee Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedada madaxdii ka jirtay in lagu koobay in maamuladooda ku koobnoodaanay arrimaha dibadda.
ku kumladan u daaya Soomaaliya u daaya
Soomaaliya waxaad moodaa in codsigaasi dowladda Soomaaliya iminka in codsigaasi ay ka aqbaleen dowladaha jaarku, oo waad arkaysaa dee kuwii Puntland iyo kii Jubbaland iyo iyagoo dhaqdhaqaaq dibadeed aan samaynaynin. Marka runtii saameyn bay nagu yeeshay. Dee waxaana loo baahanyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddan inay la timaado dee strategy cusub oo maxay tahay arrinta hadday kaga hortegaysa.
itijaah. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland baad ka tahay, dadkii bulshada soo doorto ka mid tahay. 13 sano ayaad fadhideen dhammaantiinba. Dad badan waxay aaminsan yihiin dadka idin soo doortay wixii ay xilligaa idinka filayeen inaad u qabataan, maadaama tan gole ugu horeeyey ee cod iyo doorasho madax bannaan lagu soo doorto inaydan qaban ay aad iska fadhidaan. Arrintan maxaad iskaga difaacaysaa?
Horta kolley dadku markuu raago waxaa laga mahmaah baa jirta moogta, wixii markuu raago waa la dhacaa. Waa laga yaabaa inay waqtigii dee haddana weliba dee ma anaga waxa noo dheer kordhin baa noo dheer iyo haddana waa la kordhiyay, haddana eryadaa soo noqday waxa laga yaabaa in dadka shacbigooda ay dhahaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay baarlamaankii ugu waxqabadka badnaa inaanu nahay, ilaa 70% xeerarkii waddanka inaanu soo saaray, oo maanta xeerarkii waddanka in yar mooyaane aanay wax qabiyo badani jirin, oo intii anagu aanu halka fadhinay aanu maxay ahayto aanu ka shaqaynay oonu si wanaagsan uga qayb qaadanay bulshada iyadana. Dee wixii different constituency baanu hayno, dee midba meel baa laga soo doorto, kolley wax ku celcelinay. Maraanu mucaarad hayna dee waa jirtay, maraanu muxaafid hayna waa jirtay. Marka intaba wixii kale maraanu mucaarad hayna dee baahidii ka hadalnay. Wixii markii maxay ahayd markaanu muxaafid ahayna dee wixii aanu ka qaban karaynay ka qabanay. Anigu matala iminka deegaanka laga soo doorto oo kartay Togdheer ama Daad Madheedh oo kale baanu Daad Madheedh baan ahay. Waddo iyo biyo iyo maxay ahayd caafimaad iyo waxbarasho iyo ayaanu xoogga saaray.
Waxbaad ku celisay.
Waddadaa dowladdiisii ilaa intay jirtay runtii horta waxa way ka yara qabato dee 2 saacadood baa loo socon jiray, 1 hour.
Qalab waa la soo iibiyey, in badan waa laga shaqeeyey. Iminkana madaxweynaha dee waa kala hadalna, waa waddada ah. Iminkana waa lagala hadlay Daad Madheedh, waddada isku xidhaysa Hargeysa, Daad Madheedh, Burco, ama waddada isku xidhaysa baaba la yidhahaa dee gobollada bariga iyo galbeedka.
Laakiin dad badan waxay filayeen inuu dhagax dhigo waddadaas, laakiin madaxweyne ma dhagax dhigin lafteeda taas.
Annaga lafteeda waa jeclay inuu dhagax dhigo, laakiin may dhicin. Laakiin mid aan dee kala hadhayno maaha. Sanadkana hadduu dhamaado, sanadka dambe waa la daba taaganaya un madaxweynaha.
Okay, Maxamed, waxaad ahayd xisbiga Kulmiye. Su-aashii gabagabada ugu dambeysay aanu kaga baxayno barnaamijka, waxaad ahayd xisbiga Kulmiye, waxaad noqotay Wadani, doorashaa dhacday, waa la kala tegey. Dad badani waxay iminka kugu tiriyaan inaad tahay ragga ugu dhow madaxtooyada. Su-aalo iyo wax badan waa la iska weydiiyaa, hadalhayn badan oo jirta. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa su'aal wanaagsan. Horta marka hore aan kuu qadimay, dee anugu xisbigii Wadani baan ahay, kamaan bixin xisbigii Wadani. Wadani baan dee ahay, waayo dee xisbigii Wadani markaan u wareegnay doorashadii sidii bay ku dhacday. Sidii ay ku dhacdayna dee meel aanu ka hadalnay oo nidhi Wadani baanu ka baxnay ma jirto. Laakiin anaaba dee kuu saxiibkiisa oo malaa dadku waxay dhahaan waxay ka qayb galeen 18 May xafladdii madaxweynaha. Horta dee Muuse Biixi gudoomiye ku-xigeenna waanu ahaa, in badanna Kulmiye waan isku hay. Markii ay doorashadu dhammaatay, ee maxay ahayd toy ay doorashadii dhammaatay, dee Muuse Biixi ku guulaystay, xisbigayguba hadlay yidhi doorashadii waa ka hadhnay. Waxaa sii jiray haddana markaa waxaa laga yaabaa rag aan isku guruubnahay oo dee waana iska nature oo fikirka kolba in baa isku raacda. Dee waxay nala noqotay malaa inaanu yara daweyno xanaftii doorashadu inaanay fogaanin oo dalkaba dee waa u baqnay ila dalka la jeclaan nagaga jirtay. Markaasaanu yara kala dabqaad samaynayoo madaxweynahana waa u tagno oo waxaana madaxweyne aynu dejinno wixii cunfiga ka dhashay doorashadii.
Cunfiga ka dhashay Doorashada.
Xisbigiina waanu yar wacdinay oo waxaanu waa bade wixii dhacdaya ta dambaba Waa la helaya, balyara suga.
oo la heli.
Halkaasaa danni horta uu ka bilaabmay. Ma xafladdii 18 May aan ka qayb galnay, dee invitation baan oo kale madaxweyne aan ugu soo ifaadgareeyo.
Waa aqbashay.
Madaxweyne hadduu kusoo ifaadgareeyana waa loo aqbalay. Dadkuna dee waa dadkii oo saaxiibtinimadu iyo xisbinimadu waa iska jirayaanoo dee saaxiibtinimaduna waa iska jiraysaa. Muuse dee col kale oo dheeraad lama jirine, kursi unbaa dee la kala riixanaya.
Saaxiibtinimo saaxiibtinimada waa jiraysaa, mabduna waa jira.
Wadani unbaa Qarankiina imika dee waa head of state oo dee waxyaalo badan baa ayaa dee jiraya oo madaxweynihii dee matalan dee waxaa kamid ah Qofku dee hadduu madaxweynuhu wax kaa codsaday inaad wax la qabatay iyo inaad waa wax dee dhici karaa, waa lala qaban karaa dee.
In laga caawiya.
Marka waxaan si waa balyaan bulshadu u arkin ba dee madaxweynuhu inuu yahay cadow.
Aan la kala fogaan.
Ma aha, yaan la kala fogaanin dee. Laakiin dee xisbinimadaydi iyo waxaygii waa meel. Dee markaa niman unbaa maalmihii hadlayay odhan jiray tallaabaanu ka qaadinaayo, tallaabaanu ka qaadinaayo. Dee tallaabana may qaadin oo waad aragtaa kayso inaanu xisbigaygii nahay. Marka maxay ahayd toy annagu halkaygii baanu nahay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa la yidhaahaa xisbiyadu waxay kala yeeshaan right wing iyo mid sii yara fogaaday iyo mid meel dhexaa iyo mid yaa. Marka annagu waxaanu lahay qoladii waxaanu lahay liberalka aydan lahayd, waa bal horta soo yara dhawaada doorashooyinka dambe iyo qorshaheeda hala dhigo. Waayo mucaaradku waxa weeyaan marka doorasho laga guuleysto waa in strategy dambe maxaa kaa khaldanaa, maxaa kaa khaldanaa. Marka annagu taasaan u yara badnayn inaanu xoogga saarno haddaan Wadani nahay.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed oo loo yaqaan Waabeeyo, kala mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta marti noogu ahaa istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa. Intaynu waraysi kaloo kale ku kulmayno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsan.